Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo ay meheliyaan mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa casho sharaf u sameeyey ardayda dufcadda saddexaad ee Shaqo Qaran ee gobolka Maroodijeex. Martiqaadkan casho sharafta ah ee loo sameeyey ardayda Shaqo Qaran ee dufcadda saddexaad ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cumar, xogeyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Amiin, mas-uuliyiinta kale ee xarunta gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Maroodijeex. Waxaa kale oo munaasibadan ka soo qayb galay agaasimaha hay-adda Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, waxaanay halkaa ka soo jeediyeen hadallo isugu jira waano iyo dardaaran ay u soo jeedinayaan ardayda Shaqo Qaran ee dufcadda saddexaad. Sidoo kale waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqeen aasaaska barnaamijka Shaqo Qaran. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo halkaa ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidada uu qarankan u leeyahay barnaamijka Shaqo Qaran iyo doorka looga baahan yahay dhallinyarada dufcadda saddexaad ee gobolka Maroodijeex.
Muhandis ahaan iyo fikir ahaan iyo qorshe ahaan madaxweynaha qarankaa keenay, isagaana ku mudan hambalyada in lagu hambalyeeyo. Waa mashruuc weyn oo waxtar leh, madaxweynaha qarankana waan uga mahad celinaynaa. Dhallinyartaa labeentaa waxa soo saaray ee qalinka ku soo baxaya waa madaxweynaha qaranka.
Waxaa kaloo isaguna munaasibadan ka hadlay xogeyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Amiin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafladdan bilan ee boqoran ee quruxda badan, islamarkaana barnaamijkii Shaqo Qaran oo ah haldoorkii ama qaranka tiirdhexaadkiisii oo ah labeentii oo maanta maamulka gobolka Maroodijeex oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo degmooyinka ay ku casuumayaan, waxay daaran tahay waa dardaaran. Waxaan idigula dardaarmi lahaa in waxaad tihiin labeentii tabacii qarankaad tihiin, in howlahaad qabanaysaan aada samir, dulqaad, dhabar adeyg iyo wadaniyad buuxda aada ku maamushaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaadley Maxamed Cumar oo ku hadlayey afka guddoomiyeyaasha degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Maroodijeex oo ka warramay barnaamijka Shaqo Qaran. Mas-uuliyiinta kale ee halkan hadallada ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadinka oo ah agaasimaha hay-adda Shaqo Qaran, waxaanu faahfaahin ka bixiyey barnaamijka Shaqo Qaran iyo waxtarka uu leeyahay qaranka Somaliland.
Barbarkay ka baxdo waa bakayla qaleen. Ilaahay idankii degmooyinku ha tartamaan, macallimiinta gruub kastoo degmo tagaaba degmada inay imtixaanka shahaadiga ugu sarreeyaan ha isku dayaan oo carruurtooda waxbaraan